Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen guddiga joogtada ee gacanta ku haysta mashruuca waddada isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydhe ayaa waxaa kulankani saaka furay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka wadooyinka Cabdilaahi Abokor. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay maarayaha hay'adda wadooyinka Cismaan Sheekh Cabdi iyo mas-uuliyiin ka socday Midowga Yurub iyo hay'adda GIZ. Waxaana ugu horeyn kulankani ka hadlay Cabdilaahi Abokor, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u mahadnaqay Midowga Yurub iyo hay'adda GIZ oo gacanta ku haysta wadadani, iyo isagoona ka warramay muhiimadda ay leeyihiin wadooyinku. Waxaa iyaguna kulankani ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday Midowga Yurub iyo hay'adda GIZ, waxaanay ku dheeraadeen doorka laxaad kale ay ka qaateen mashruuca wadadani isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydhe, iyo sidoo kale sida uga go-an tahay inay wadadani dhammaato. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha hay'adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi, waxaanu ka warramay kulankan iyo muhiimadda uu daaranaa, isagoona ku dheeraaday mashruuca wadada isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydhe oo wakhti xaadir ka socota. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ay kulankii ay lahaayeen guddiga, mataqaanaa, haddii Alla kuu roon yahay, hogaamisa guddiga hogaaminta mashruuca ee maaragtay la yidhahdo Sustainable Road Development Project of Somaliland oo ay EU-da iyo GIZ ku maalgelinayaan. Shirkan waa shirkii afraad. Meetinga isku yimaadeen wuxuu ahaa qiimeyn wixii haddii Alla kuu roon yahay lasoo qabtay, xaaladda hadda uu mashruuc halkuu marayo iyo wejiga labaad, wejiga saddexaad oo ah waxa la qaban doono biidnillahi tacaala, ama sida uu mashruucan u dhammaan doono. Waxaan ku faraxsanahay mashruucan waa mashruuc waxtar weyn leh. Waxaan anugu si gaara u xusayaa runtii intii uu hadda uu bilaabmay mashruucan dayactirka Hargeysa Kalabaydh, waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Shaqaalaha guud ahaan waxay ka mataqaana waxay ka faa'iideen inay hadday noqoto maamulka iyo hadday noqoto farsamadaba, oo farsamada injineerada sidii ay mustaqbalka u qorshayn lahaayeen mashaariic cusub ama u ballaangarayn lahaayeen, u design garayn lahaayeen, u wadi lahaayeen haddii Alla kuu roon yahay. Iyo maanta wax kastoo la fuliyana wax laga bartaa farsamo, farsama laga bartaa hadhow la apply gareeyo. Waa mashruucan waa mashaariicda wadooyinka oo aan ognahay qiimaha ay ugu fadhiyaan dhaqaalaha iyo nolosha, caafimaadka, education, wax walba, iyo sida ay ugu baahan yihiin dadkeena ugu baahi qabaan. Waddadani waa waddada isku xidha, haddii Alla kuu roon yahay, Hargeysa iyo Wajaale iyo ilaa Boorama oo ah moogtahay ay dadku aada ugu badan yihiin. Wajaalena waynu ognahay inay tahay caasimadda mataqaanaa ganacsiga waddanka Somaliland. Waxaa kaloo ku xidhan tahay ilaa Berbera oo ah dekedeennii muhiimka ahayd. Mashruucan mashruuc aad u qiimo badan buu ahaa. Ilahina waxaan ka rajeynayna in si khayr qaban ugu dhammaado.
Cabdulaahi Riiraash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.